Gudoomiyaha ururka dhalinyarada gobolka Shabeellaha Dhexe, Fartuun Aadan Xayfow, oo maanta dib ugu soo laabatay magaalada Jowhar ee caasimada maamulka Hirshabeelle, iyadoo howlo shaqo ugu maqneed magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, halkaa ay kulamo kula yeelatay gudoomiyaha ururka dhalinyarada gobolka Hiiraan iyo xubno kale ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan, waxayna ka wada hadleen sidii loo miday lahaa dhalinyarada ku dhaqan dowlad goboleedka Hirshabeelle.
Waxaan howlo aan u tagay dhalinyarada gobolka Hiiraan, aan ugu mahad celinaya sida quruxda badanna ay ii soo dhaweeyeen. Marka hore dhalinyarada iyo maamulka gobolka Hiiraan iyo degmada dhammaan u mahad celinaya, si qurux badan ay ii soo dhaweeyeen. Waxaan u aaday, safarkayga wuxuu ku saabsanaa aan Beledweyne u tagay in dhalinyarada gobolka Hiiraan iyo dhalinyarada Shabeellaha Dhexe aayahooda ay ka tashadaan, maadaama ay tahay caasimadii labaad ee Hirshabeelle. Dhalinyaro walbaba oo horumar gaartayna ama dal walba horumar gaarina waxaa horumariyey dhalinyaro. Waxaan u baxay ee safarkayga u ahaa aan u tagay Hiiraan in dhalinyarada gobolka Hiiraan aan la tashto, aayaheena aan ka tashano si aan u sameyno horumar. Maasha Allah, kulmo badan aan soo qaadanay, waxaana isla soo meel dhignay inaan sameyno in howlo shaqo, inaan dhalinyarada shaqo abuur u sameyno oo kale, in maxay ahayd tole ay kuwa waxbarasho la-aanta haysaan u sameyno ayagana waxbarasho, in aan haweenka oo kaleento, gabdhaha yaryar ee dhalinyarada ayagana aan ka caawino in sida farshaxanka oo kaleento, in waxyaabo badan aan qabano. Waa isla soo meel dhignay. Waxaan kaloo isla soo meel dhignay in tuulooyinka hoos yimaada Hirshabeelle oo dhan, Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan, inaan u sameyno iskuulaad. Waxaa ku nool arday aada u fara badan ee haddana aanan haysanin ama aanan imaan karin meelaha goobaha waxbarashada ee caasimadda. Marka si aan adeegyadooda waxbarashada iyo caafimaadkooda aan ugu geyno tuulooyinka, waxaan isla garanay inaan sameyno gobol walbaba ama degmo walba oo ka tirsan Hirshabeelle inaan geyno waxbarasho, in aan ka dhisno xarumo iskuulad, aan ka sameyno xarumo caafimaad, si ay dadka meesha joogo ay u helaan waxbarasho free ah, aan u sameyno macalimiin dhalinyaro ah oo ka caawin doono inay wax bartaan. Waxaan kaleento aan sameyno ayadan aan rabna inaan sameyno waxbarashadoo kaleento waan sameynayna haddii Alla idmo, waana isla soo meel dhignay. Waxaa kaloo aan sameynaa MCH-yada. Gabdho dhalinyaro oo waxaa jira ku dhalaya meelaha banaanan, aanan haysanin meelay ku dhalaan ayagoo daruufo jira awgood. Waana arintaasna waa ka xanuunsanay. Insha Allahu tacaala waxaana sameynaynaa meelo MCH.
Marka waxaa tiri waxaan sameyneynaa tiri MCH, sidoo kale waxaan furaynaa tiri school. Waxaa tahay guddoomiye ururka dhalinyarada gobolka Shabeellaha Dhexe. Sameyntaa la sameynayo yaa idinka taabagelinayo?
Sameynta la sameynaya waxaa naga taabagelinaya annaga inaan wax isku darsano. In marka hore guriga aasaaskiisa markii la bilaabo ayaa waxaa la dhisi karaa dabaqyo. Marka waxaan rabnaa annaga ma rabno in maxay ahayd aan isku koobno inaan maalin kasta aan wax sugno oo keliya. In Hirshabeelle ama Shabeellada Dhexoo kaleento waxaa ku nool malaayiin dhalinyaro ah. Waxaan rabnaa inaan iska kaashano sidaan wax aan ku qabsan lahayn. Kadib cidiina caawinaysa markaas ee waxna siinaysan waa soo dhaweyneynaa, laakiin marka hore waxaan rabnaa howsha inaan annaga bilaabano haddii Alla idmo.